وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، Allah subxaanahu wa tacaala walaalayaal ku mahadinaynaa naga soo qayb geliyey salaada jumcaha la soo hareeyay. Waa fadli weyn iyo nicmo gaar ah ee Ilaahay na siiyey dadka jumcaha dukaha. Jumcaha waxaa lagu dhaafaa dembiga isbuuca qofka ka dhacay ayaa jumcaha lagu dhaafaa. Jumcadii hore ilaa jumcada dunuubta sakaa'irta ee naga dhacday Ilaahay wuxuu nagu dhaafayaa salaadan jumcaha aan tukana, Ilaahay nagu dhaafaya. Marka inaan muhiimad aan siino, ihtimaam aan siino salaada jumcaha soo hormarno ayaa aada u wanaagsan. Saan ogsonahay, waxaana soo hareeyey oo soo dhoweeyey Ramadaanka, bisha qiimaha badneed oo rukniga islaamka la gudahayay, tiirarka islaamka tiir ka mid ah waa soonka. Soonka waxaa weeye tiirarka islaamka tiir ka mida wey. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, iqaam salaat, wa iitaa'i zakaat, wa sawm Ramadaan, wa xaj lbeyt. Marka Ramadaanka oo la soomo waxay ka mid tahay tiirarka islaamka tiir ka mid wey. Ramadaanka soonkiisa waxaa la waajibiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu haajiray oo Makatal Mukarama uu ka haajiray oo Madiinatul Munawara u haajiray ayaa la waajib yeelay soonka, la waajib yeelay zakada iyo soonka iyo meeshaasa la waajib yeelay. Salaada nabigu intuu Maka jooga ayaa la dheelmiyey, laakiin soonka iyo xajka iyo zakada waa markii nabigu haajiray kabacdi ayaa la waajib yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, korkiina waxaa lagu farad yeelay oo lagu qoray soon ayaa lagu qoray. Soonka waxaa la yidhaahdaa imsaak, in af haysto qofka oo maalinta markii waaga baryo oo maaragtay fajarka oo dhasho, salaada subax ay dhalata laga bilaabo ilaa ghuruubi shamsi, qoraxda intay ka dhacdo, intaas qofka waxyaalo afurihaaya inuuna afkiisa una gelin ama duleelada jirkiisa meel kamida inuunan maaragtay wax daaqilkiisa gelaayo inuuna isticmaalo. Soonka kaasaa la yidhaha maca niya. Niyana waa la jirtaa, niyadaasoo intuuna suxuuranin laga rabo, intuu maaragtay waaga beryin ayaa niyada laga rabaa inuu beri soomaayo inuu niyeystaa la rabaa. Habeenkaas inay niyada ku baridaa la rabaa. Man lam yubayit yaa siyaama falaa siyaama lahu. Qofkii habeenka aanan ku hoyanin inuu beri soomaayo oo soon la'aan waaga ugu beriyo, ninkaas soonka ma ansaxay. Soonka waxaa la rabaa cawad inaad ku seexataa lagaa rabaa, inaad beri soomayso inaad niyadaas aad ku seexataa lagaa rabaa. Shardi maa nawaytu sooma qadin inaad tidhaha, shardi maa oo afka aad ka akriso, laakiin qalbigaaga inaad ka qabtaa lagaa rabaa inaad beri soomayso inaad ku niyeyso. Soonka marka niyada habeenka la niyeysto iyo maalinta oo la afhaysta waayo oo waxyaalaha shahawaadka haataa xaaskiisa lama kulmi kariyo ninkaas oo sooma, ma garatay, wax ma cabi karo, ma cuni karo, waxyaalahaasoo dhan soonka waa burinaya. Marka soonka mu'miniinta Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka iimaanka lahow, korkiina waxaa lagu farad yeelay soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay dadka adinka idinka horreeyey. Ummadihii naga horreeyey waa soomi jireen, laakiin Ramadaankaan ma ahayn, bishaan ma ahayn. Bishaan Ramadaanka ummadda Nabi Maxamed iskale ay khaas ku tahay calayhi salaatu, laakiin way soomi jireen. Ummadihii naga horreeyey sida Qur'aanku sheegay waa soomi jireen, laakiin Ramadaanka bishaan ah, bishaan ummadaanay gaar ku tahay. Marka xikmadda oo loo soomaayo iyo faa'iidada ku jirta maxay tahay? Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, likay tattaquun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidaad u cabsataan Ilaahay idin abuuray oo idin haysiiyey oo adduunyada idin keenay oo xibnaha maanta aad haysataan iyo caqligaan idin siiyey ee birina idinka wadaayey ee aakhira idin soo joojihaayey, Allahaas inaad ka cabsataan, taqwa in laga helo. Taqwada waxaa waaye khisaalu mar'i, khayru khisaalu mar'i, yaa qofka bini'aadamka xaaladaha soo maraya xaaladda ugu fiican waa taqwa in laga helo, taqwo laga helo oo Alla ka cabsi laga helo, Ilaahay inuu ka cabsana. Ilaahay markuu ka cabsato qofka faa'iido badan ayuu helaya. Cariiri Kasta oo galo makhraja Ilaahay u samaynaya, meel uga baxa Ilaahay u samaynaya. Cariiriga hadduu cabsi u qabato, haddii risiqa cariiri ka galo, haddii caafimaadka cariiri ka galo, Ilaahay makhraja u samaynaya qofka taqwada. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taqwada faa'iidada ay leedahay, walaalayaal, wax la koobi karmaa. Qur-aankana waa ku badan tahay, ilaa 70 meel ka badan ayaa lagu sheegay. Maaragtaa faa'iido badan ay leedahay taqwada. Waxaa ka mid ah aakhira markay dadka naarta ku hortaan, dadka taqwadana Ilahay inuu badbaadiyaa. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jisiya. Dadka taqwadana ayaan badbaadinaha Ilaahay, daalimiintana ay ku jilbajabo ayaa meesha looga tegaya. Waa dadka taqwada aan laga helin, alla kacabsi aan laga helin, oo maaragtay ishooda waxay doonaan ku fiirin jireen, afkooda waxay doonaan uga hadli jireen, dhagaha waxay doonaan isticmaali jireen, xibnahooda aan ilaalin jirin, taqwo aan lahaa jirin. Dadkaas siraadkay ku hoobanaya, jahanamay ku hoobanaya. Allah naga ilaaliyo. Sidaas darteed marka taqwa laga faa'iidaa, taqwada waa faa'iido weyn. Marka soonkaa marka qofka waxaa laga rabaa alla kacabsi inuu ka faa'iidaa laga rabaa, oo Ilaahay ka cabsado oo maaragtay dunuubta oo ka tooba keeno, taasaa laga rabaa. Waxaa nabigu noo sheegay sala alla alay salam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi. Qofkii sooma bisha Ramadaanka asoo rumaysan in Ilaahay ku waajibiye, birrina laga abaalmarihaayo, ajir xisaabsahaayo, dembigiisana waa la dhaafo. Rasuulku yidhi sala alla alay slam, dembi alaal dembigoo gala waa la dhaafa. Marka bishaa soonkeeda waxa weyn waa asiyaamu lii. Xadiisu qudsi Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: asiyaamu lii, kullu camal ibni aadama lahu ila siyaam. Yaa ibni aadam kasta camalkiisa asoo u sugnaaday ilaa soonka maana. Asiyaamu lii wa ana ajzii bihi, soonka anuu ii sugnaaday, Alla dhahay subxana wa tacaala. Waa xadiis qudsi. Soonka anuu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi, anaa abaal mariyaa. Oo cibaadada la soo Ilaahay lama sameeyo. Salaada hadda aan tukanayno Ilaahay dartiisa aan samaynayna, Ilaah waxaan uga rabnaa. Zakada la bixinayo Ilaah waxaa looga rabaa. Soonka laakiin wuxuu xadiiskan ku caddaynayaa Ilaahay inuu leeyahay: wa ana ajzi bi, anaa jaazayna, anaguna ii sugnaa. Culamada xadiiska sharcaysa waxay leeyihiin soonka ma laha suurad muuqata, ma laha suurad muuqata. Cibaadada kale waxay leedahay suurad muuqatay leedahay. Masalan ninka musalliga ee tukahaya waa loo jeedaa, rukuucdiisaa la arkayaa, sujuuddiisaa la arkaya. Ninka maaragtay zakada bixinaya waa la arkaya, maalkuu bixinaya u dhowrsanaa la arkaya. Ninka xajka u socdo waa la arkaya, dabakaabadiisa iyo safarkiisa loo jeeda. Laakiin ninka sooma dadka lagama yaqaan, ninka sooma dadka lagama yaqaan. Marka Ilaahay ayaa garanaayo oo og. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: asiyaamu lii, anuu ii sugnaa, anaa si gaara og dadka sooman. Waxaa dhici karta qofka inuu yidhaha waa soomanaha, laakiin biyo musqul galo oo biyaha ka dhigo waa dhici kartaa, ama si laalaab wax u cuno waa dhici karta. Marka Ilaahay yaa ogsan, bini aadamka ma oga. Haa, soonka anuu ii sugnaada, waana ajzii bi, anaa jaazayha. Midda kale, soonka maaragtahay waxyaalaha dadka oo Ilaahay keyrkiis caabudo, Ilaahay keyrkiis dadka caabudo, gaala waxaa jirta adduunyada gaalay badan taha, dadka adduunyada ku nool gaalay badan yihiin. Waxay caabudaan Ilahay keyrkiisa caabudo, kuwa asnaam caabudo, kuwa xoolaha caabudo, kuwa wax kasta caabudaa jira. Marka kuwaas marka waxyaalaha ay caabudayaan waxay u sameeyaanaa jira. Qaaraa xoola u qalaayo, qaara u rukuucayo, u foorarsanaayo, qaaraa baryaayo. Laakiin kuwaas waxyaalaha ay samaynayaan soon kuma jiro, oo Ilaahay keyrkiis soonna laguma caabudo, Ilaahay bisaa lagu caabudaa soon. Maxaa yeele gaaladu isma gaajayhaayaan markay sanamkooda baabaan waa waxyaalaha ay caabudayaan. Markay magaajohaayaan u soomanaa, sanamkaana u soomanaa ma dhahayaan. Marka soonka wuxuu ka mid yahay cibaadada khaaliska oo Ilaahay bis ee maaragtaa loola tawajuho, Ilaahay keyrkiis aan lagu caabudin ayuu soonka ka mid yahay. Marka Ilaahay yaa gaasiyahay. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Ninka sooma laba farxad ayuu leeyahay. Farxad oo maaragtaa markuu afuri tago oo farxaayo, maanta waa soonaay, waxaa ka xiraay raashinkaa ka xiraay, waxyaalaha shahawaadkaa ka xiraay, markuu afuri tago waa farxaya. Markuu Rabbi la kulmaayo oo qiyaamaha la gaarana waa farxaya, soonkaa laga abaalmarinaya. Marka farxatu suqra iyo farxatu kubra ayaa la yidhaha. Farxatu suqra waa farxadda yar oo afurka markuu oo afuraayo, afurkaa lama naga karo. Yowmiya markuu afuraa waa naga karaa. Ramadaanka markuu dhammaado ciidii la afuraayo oo yowmulfitri la yidhaahdo, maalintaasna waa farxaya oo wuxuu soo gutay bishaan waajibka ayuu soo gutay. Muslimiintu waa faraxsan yihiinoo oo maalintaas waxay dukanayaan salaada ciidday dukanayaan.
Farxadda ama ciidda ha ahaato ama farxadda oo afurka ha ahaado oo maaragtay maqribka afuraya ahaadee, waxaa la yidhaha farxatu suqra ayaa la yidhaha, farxad yar ayaa la yidhaha. Farxatu kubraa maxay tahay? Cinda liqaa'i rabbihi, rabbigiis markuu la kulmaayo. Waa marka Rabbi leeyahay: yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yudaafu calayhim bisxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Dadka mu'miniinta Ilaah iimaaniya, addoomihiisa khaaliska oo amarkiisa qaadan jireen, waa dadkaasa Ilaah iimaaniya. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawm, maanta korkiina cabsi ma ahan halle, mana murugohaysaale. Waa dadka iimaanka laga hela, aayaadka Ilaahay rumeeyeen oo maaragtaasi saxa waajibka guteen, dadkaas oo muslimiin ahaadeen. Wakaanu muslimiin. Dadka muslimiinta Ilahay agtiisa waxa keena, gaal waxa keeni maa. Dadkaas maxaa loo leeyahay? Udkhulu jannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Adinka iyo xaasaskiina waa laydin farax geliyaa maalinta yowm alxabuur waaye, maalin farxadeed waaye, maanta galaa laleeyahay, jannada galaa leeyahay. Udkhulu jannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Yudaafu calayhim, waa loo khidmaynaa marka. Yudaafu calayhim, korkooda waxaa lala wareegaa bisxaafin, saxaabo, min dahabin, dahab ka samaysan, wa akwaabin, iyo koobab yaa, wa fiiha maa tashtahiihi anfusu, waxaa ku sugan saxaamadaas iyo koobabkaas wax nafta bini'aadamku jeceshahay oo ishtahaynayso oo dacaam ah oo khudrawaad ah ayaa ku sugan. Waxaasaa marka lagu ikraamaya. Marka waxay leeyihiin dadka sooma si gaar ah jannada albaabaheeda sideed albaabay leedahay jannada. Halka albaab ballaciisa 40 sanaa loo socona. Hadda albaabkaas labadiisa fidqo waa laba tallaabo iyo waxay rabto u barto. Jannada sideed albaabay leedahay. Fidqada labada garab, albaabka labadiisa garab inta u dhaxayso 40 sano ayaa loo soconaya. Waa halka albaab 40 sanaa loo soconaya. Albaabaha sideedda ah maalin waxaa jirta ay buuxsamayaan, caburan yihiin, ee ummadda gelaysa jannada say u badan tahay, albaabahaas ay dadku iska cariirihayaan. Albaabahaas marka dadka saa'imiinta waxay leeyihin hal albaabay leeyihin oo cid kale aynu gelayna jirto. Dadkaas soonka ku dadaalay ee waajibka gutay ee maaragtaa soonka waajibkaa guta, soonka sunnadaa raaciyey ee soonka ku dadaali jiray, albaab Rayaan la yidhaahdo ayay leeyihin. Markaasa albaabkaasa waxaa la leeyahay maaragtaay waa ayna saa'imuuna ayaa la leeyahay, aawo dadkii soomi jira ayaa la leeyahay. Albaabkaas Rayaanka la yidhaha ay gelayaan, waa istaagayaan. Albaabkaas markay galaan waa la xirayaa, cid kale albaabkaas gelaysa ma jirto dadka saa'imiinta iskale. Rayaan macnaa dheregta, waa albaabka dheregta. Maalin maadaama ay adduunyada ku gaajoodeen, ay soomaan, amarka Ilaahay ay qaateen, marka albaabkaas dheregta ayay leeyihin ay ka faa'iidaysanaan. Bishaan faa'iidadeeda waxaa ka mid ah in albaabaha jannada la furaayo. Futixat abwaabu janna wa qulliqat abwaabu jahannama. Jahannama albaabaheedana waa la xirayaa, albaabaha jannadana waa la furaaya, oo sideedaas albaab waa la furaaya. Saasoo kale wasufidati shayaatiin, shayaadiinta waa la silsiladayaha, shayaadiintii baradati shayaatiin, shayaadiinta dadka baadiyeynaysay oo cajsi gelihaysay oo culayska ku haysay dadka cibaadada iyo khayrka kor fadhiday ayaa laga qabanaya. Waxaad arkaysaa bishaa in masaajidda buuxsamaysa ay arkaysa oo maaragtaa jamaacadu ay badanayso oo maalayacni mirahaayo oo Qur-aanka akhriskiisa oo badahaayo oo dad badan ay waxbahayaan aad arkaysaa. Maxaa dhee culayskaa laga qaaday, cadowguu ku fadhiyey oo qoorta uga fadhiyey, shaydaan u ahaa, shaydaankaa laga qabtay. Dad xunna waa jiraan oo bishaa nafteeda iska cunaaya, bishii oo soonkii ah dad cunayaa jira oo meelo lalaab galo ama si xun dhaqmaayo, ama habeenkii meesha masaajidka laga soo aado salax ka aada, yaa salaxay ka aada, ciyaari ka aada. Dadkaas waxaa waa dadkii shaydaanka oo agaasimay oo waddada oo ku rita, waa waddadii shaydaanka uu ku agaasimo, ku toosiyey intaan maaragtahay la xirin. Shaydaanka waa shaqaysanaya wax kale asiga maaragtahay. La uqwiyanahum ajmaciin wey, waan baadiyayhaa dadka dhammaantood, waan baadiyayhaa wey. La aatiyannahum bayna aydiihim, horayaan uga imaadahaw, wa min khalfihim, gadaalaan uga imaahaw, wa can aymaanihim, midigtaan uga imaahaw, wa can shamaa'ilihim, bidixdaan uga imaahaw. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Maba helaysid wax kugu shukriyo Ilaahay. Dadka say u badan yihiin maba kugu shukriyo, waa kaa sheegahayaan, yaa oday kaa sheegahaya maahana. Wax Ilaaha ii nicmeeye dhahaya, Ilaaha ii naxariisa dhaha waa yarihin. Nin walba waa sheegaha. War xaaladda ka war haddii layidhaha, xaalad ma jirto le, yaa uga sheegana? Ilaah ku sheega. Marka maba helaysid oo leeyahay shaydaanka wax kugu shukriyo maba helaysidba ilaa addoomaha yarmaa mukhlisiinta Oo Ilaahay u saafi yeela maaha. Marka shaydaanka hoo samaynaya bishaan dadku waa ku dadaalaya. Dameerka ma aragtay? Dadka dhaalin jira yaqaana dameerka dhaalin jira. Dameerka ceelka markuu barto oo biyaha maaragtaa ceelka laga soo qaada ama warka laga soo qaadayo, haddii si fiican loo soo raro, jidka iska qabay, guriga aada, meel kale ku leexa maaha, ayadoona cidna wey. Dameerka cid wada mala, iska soconaya, guriga toos u aadaya. Xoolaha saas waa erga. Hadda marka la deewo aragta waa soo jiidaya, guriga u imaanaya, qofna ma wado, qofka xaynaysa male. Shaydaanka wuxuu sameeyey dadka jaadka oo baray iyo muqaadaraadka iyo balooniga sallaxa aa barteen, waa agaasim, waddo ayuu ku agaasim. Ee hadda waa laga xidhay bisha Ramadaanka marka gaar waa la xidhay, laakiin waddaday qaadaya waa dameerka qof wadda aynu jirin oo iskaligiis iska socdo oo meeshii oo barta u socdo kale sallaxii oo aadaya, meeshii taraawiixda laga aadayay oo masaajidka laga tukanayay oo laga ducaysanayay, oo bisha waxay ku dhaafaysaa hugur iyo qaylo iyo maaragtay kooxdaasaa fadhisa iyo ayaa bisha ku dhaafay. Qaar waa fiirsanaya, dalay fiirsanaya, markaas waxay caawa koobkaasaa la qaadaya, waxaasaa jiro, waxaasaa jiro. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa dariiqoo aan haynin oo maaragtay tahluka ah oo dariiq kala mara waa oo aakhiro iyo dikrigeeda ka tago. Allah naga ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr. Marka inaan ka faa'iidaysano bisha, aan ka faa'iidaysano bisha. Qof kasta ee muslima caafimaad qaba ee qaangaar waxaa laga rabaa inuu soomaa laga rabaa. Qofka musaafirka oo safarka waxaa u bannaan inuu afkaa u bannaan, waana soo qaleeyaa maalmahaas. Qofka maaragta xanuunsan oo soonka dhibaaya waxaa u bannaan inuu iska afura u bannaan, waana soo qaleeyaa. Marka horeysa waa soo qalaya. Hadduu xanuunkaas ku dhinto looma haysto, xanuunkaas ka kici waayo oo xanuunkaas ku dhinto looma haysto. Naagta xaydka qabta iyo naagta umusha soonkooda xaaraam waa, ma soomi karaan. Hadday soomaan soonka ma ansaxaan, waa soo qalayahayaan aykan. Hadday umusha ka baxdo, Ilaahay caafimaad siiyo, midda xaydka qabta xaydka ka baxdo, maalmahaas bisha bilaha dambay soo qalaynaysaa, dibay ka soo qalaynaysaa. Midda oo uur kale iyo midda maaragta ilmaha nuujinayso, midaas naftooda hadday u cabsato, nafteeda hadday u cabsato oo ay maanta soonka haddaa soonto dhibaata soo gaarayso oo nafteeda u cabsato, waxaa u bannaan maaragtaay inay iska afurtaa u bannaan. Qalla bisaana laga rabaa, qalla laga rabaa markay hadhowta maaragta waa soo qalaynaysa. Laakiin awlaadda hadday u cabsato, ilmaha caloosha ku jira hadday u cabsato, ama midda nuujihaysay, ilmaha ay nuujihaysan caano kaa heli maayaan haddaa maanta soomata, laakiin ayagoo adkaysan kartaa, ayadoo soomi kartaa oo xoogay leedahay, nafteeda u cabsanaysa, carruurteeda cabsanaysa, ama midda carruurta caloosha ku jira u cabsatay uur kale, tii nuujihaysan u cabsatay, carruurta ay nuujinaysa u cabsatay, waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa, way iska afuraysaa, carruurteeda iska nuujinaysaa, tii uur kaleed way iska afuraysaa, laakiin maalmahaas dibay ka soo qallaynaya. Waxaa la jira madaal badanaa la jira, maalin walba waxaa raacayso madaal badan aa raacaya, maadaama ay keyrkii u cabsatay, ilmaha u cabsatay, dee nafteeda u cabsatay, qalla bisaa laga rabay. Nafteeda hadday u cabsatay qalla bisaa laga rabay. Laakiin haddii awlaad u cabsato, qalla iyo fidya wax la yidhaha laga rabaa. Fidya maxaa la yidhaha? Madaal badan waa maalinta madaal badan ayay raacinaysa. Haddii gaajada ka badato oo aad u rafaado oo maanta waaba dhiman kartaa is yidhaah, kaas waa iska afuraya, kaas waa iska naftiisa u cabso, waa naagtaas oo nafteeda cabsata camal wa, asiga waa iska afuraya, dib uu kasoo qalaya, dib ayuu kasoo qalaya. Naftaa u timid, waa rafaaday, wuxuu isiri maanta waaba haddaasaan maba ku dhamaysan kartidba. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan idin rabaa inaan bisha ka faa'iidaysano oo khayrka aan badino oo sidaasoo kale maaragtaay afurino, timir ha ahaato, biyo ha ahaato, waxaad awoodi karto inaad bixisaa laga rabaa. Midda kale walaalayaal, inaan acmaasha saalixaadka aan ku dadaalno oo masaajidka salaada jamaacada aan keeno oo meelaha markaa fadhino nafteeda istikfaarta aan badino oo saliga nabiga aan badino sala Allahu alay wasalam. Ilaah kugu sallihayo nabiga hal mar haddaa ku salliso, Ilaah 10 mar kugu sallihayo, oo laa xawla walaa quwata illaa billahi aan badino, culays kasta ee ku haysta Ilaahay waa kaa qaadaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah waxay daawo ka tahay 99 cuduray daawo ka tahay. Waxaa ugu yar murugta ku qabanayso, murugta ku qabanaysa ugu yar, murugtaas Ilaahay kaa qaadaya. Xaal Ilaahay acmaasha Ilaahayna siiye walaalayaal nuuraa ku jira. Acmaasha wasalaatu nuur, acmaasha nuuraa ku jira. Wacdi ay leedahay acmaasha, wacdi Ilaah wax ku ballan qaada: Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, man camila saalixan min dakarin wa unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsanaa lagu ballan qaada acmaasha, nolol wanaagsanaa lagu ballan, janna lagu ballan qaada, nuuraa lagu ballan qaada, waxyaalo badan, camal saalix wax lagu ballan qaada. Ciyaar wax lagu ballan qaada ma jiro. Ciyaar Ilahay wax kuma ballan qaadin. Cadaabay leedahay, khafladay leedahay, dhibaatay leedahay, waa iska ilaalinayna khafladda, waa iska ilaalinayna.
Ilaahay keyrkiisu waa iska ilaalinaya, sunnada nabiga ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed sameeyaa nuur ku shaqeeya, idaa faa'iida noo ah, idaa Ilaahay buu aakhiro lagu soo dhaweynaya, idaa Ilaahay lagu jecel yahay. Qofka nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, Ilahay jecel, Ilaahay jecel. Waman kuntum tuxibuuna Allah fattabi'uuni yuxibbukum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Dambigiisana waa la dhaafaya. Marka saasaan sameynaa. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdu lilah, wasalaatu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal slam. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم لا تضلنا ولا الأرض ولا تعذبنا في بلدنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك.